Qiso yaroo aad iyo aad u layaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacnii in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burca baa waxay siin jirtay nin miskiina, ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu idhi: "Heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin." Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaanku idhaha, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto." Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinka waa haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: "Ku kaloo ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa." Waayo ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Shaaha ugu dar." Haya keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Markuu shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday: "Laa waa maxay waxaan ku leeda siisay? Laa waa maxay waxaan ku leeda siisay?" Maradii buu tiray, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, "Naa waa maxay waxaan ku leeda? Waxaad noo dhiibtay," bay ku tiri, "aad ninkaaga sii, waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay." Been idiin sheegi maayo. Sidiiba horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa, unasixukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan. Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu u soo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay, nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaaliya wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aad u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay, oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii dee maxaanku idhaha junuuddii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa. Isagoo oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo, ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa ku soo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay.
Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayey. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qiso yaroo aad iyo aad.